Maskiintan nabar xaqdara Allah ugu dhigo. Leena Daadax oo ninkeeda soo duubay, waxa waaye muuqaalkane isagoo meel marfish fadhiyo, waxa waaye laga xaday. Dadka looga ku xirtana maaha telefoonka Cabdinaasir. Kadib muuqaalka saas kusoo galay, asaa duubay, gacantiisuu ku duubay. Leenana waa og tahay. Saas rabaa inaan kuu sheego xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin dad caani Shariif ay umaanaysiin oo dadka magacyadooda aan sheegi doono, qabiiladooda markaa idinku celi doono. Qisada markaa aan kasoo sheekeeyey waxa waaye minweynida waa taasaa, minyaradana Leena Daadax waaye. Iska dhaafe Belgium, caasimadda labaad ee Belgium ay wada degan yihiin Antwerpen, isku xaafaday degan yihiin, 1 kilometer iskuma jiraan labadooda. Taas waa idin sheegi doonaa mar kale idinku cilaa qisa hadda kore idin kaga soo hadlay. Laakiin muuqaalka hadda la wareejinayo Leena Daadax waxaa duubay ninkan, waana muuqaal confirm 100% saxa waay. Wax oo naage iyo wax ay wareejinayaan cadow ku amaha, ninkeeda waa ninkeedaa duubay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ragga noocan waa jiraan adduunka, Soomaalida waa joogaan, adduunkana waa ku jiraan, laakiin Soomaalida waa ku yaryihiin. Waxa waaye waa ragga jecel inayna xaasaskooda macnaha ma faafinayaan, qof ma tusaayaan, ayagaa iska duubay. Macnaha waa dadka jecel waa inay naagooda duubaan. Macnaha wejiga wax macnaha ma kutusaayo uu leeyahay. Waxa waaye shaqada kale duubana, kadib caadi u fiirsana, wuxuu leeyahay kaali bay aan fiirsana, fiirsan u raaxaysanayn fiir. Dad saasa way jiraan. Ingiriis waxaa la pervert, la pervert, wallahi bilaa tala wuu ku raaxaysanaa. Macnaha way jiraan. Cabdinaasir ragga noocaas ah waay, waa confirm maalin million confirm waay. Muuqaalka dadka ka xaday oo suuqa soo gelin waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Cabdinaasir magaciisa waxaa la Cabdinaasir Cali Faarax, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Axmed Faarax waaye. Taqaanaa xaaskaas waa raallahada minweynada koowaad uu macnaha 20 sano uu qabay, Burco kasoo waday, asaa Belgium keenay dhowr sano kahor, 3 sano 4 sano kahor uu keenay. Laba wiil u haysaa, labada wiil Burco ugu dhashay. Waxaa la dhahaa magaceeda Farxiyo Jaamac. Ciidan waa Soomaali, waa Isaaq, Habar Jecel, waa isku waxa waaye Axmed Faarax isla yihiin. Xaas kalaa jirto oo tan markuu qabo Burco uu tagay, mid kaloo ku guursaday Holland oo aydan Habar Yoonisa, laba gabdhood oo xogaa roon ay u dhashay. Taqaanaa taas waxa waaye way kala tageen. Kadib Leena isbarteen, Leena xiriir yeesheen. Leena waa ogeed ninkan inuu naagtaas qabo, raaliya ku ahayd, ayadaa ku gashay soonkaa maa soonkiisa hore gurigee afur uu samaynaysay, meeshuu joogo xaafadda uu tagay, tanna uu tagay, asagoo markaas Leena qabinba. Kadib kuwii magaalada jooga Habar Jecel iyo gabadha ciddeeda waa idin sheegi doonaa, Habar Awal waa idin sheegi doonaa. Leena waxay dhaheen, niyow waxaan dhaqan maana layidhi gabadha, waxaa layidhi guursaa la gabadha. Horta saasuu gabadha ku doontay, waana waatay maanta soo dhigtay markuu doonanayay markaas waay. Waxaa saasaa lagu siiyey. Kadib waa mehersaday, xoogaa ay joogeen, adiga soo qabo ku mehersaday, aroos ma dhigana, cabaar ay joogeen. Kadib uu mehersaday, maxaa yeele Farxiyaa uur lahayd uu sugay. Laakiin Farxiya naxdintay naxday ka naxday, cunuga waa kasoo halaabay, 5 6 bil maa cunuga waa kasoo qeyray. Laakiin labadaas wiil u haysaa. Farxiya waa joogtaa, asaa keenay. Isku xaafadii 1 kilomitir isku jiraanba, minweynada iyo minyarada oo ah Leena Daadax. Soomaalida baa la rabaa naaga kama seeray, waxaa iska dhaafa naagta minyaro waay, confirm maalin million confirm waay Leena Daadax. Muuqaalka hadda idin faynaa marka magaceeda waxaa la Leena Cabdi Ceenaashe, magaceeda saddexan waaye. Taqaana waxa waaye waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waxa waaye Ciise Muuse, waa reer Berbere waaye. Leena gabar fiican waaye, gabar dadaal badan waa, gabar miskiin ah waa, gabar aad u dabcad fiican waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan waxa waaye quruxdeeda iyo kartideeda iyo dad jeceylkeeda waa arag, naaga badan ka maseero, naaga weynaa ka maseero, taas way jirtaa. Waxa waaye waana gabar furfuran oo kaa dhago, maasha Allah waaye. Shariif ay xaqiijinaa, Leena gabar aad aad u fiican waaye, Shariif ay xaqiijinaya, maasha Allah. Laakiin ninkaanay qorta la gashay. Wallahi bilaa tallahi 30 sano, 30 sano waa ka weeyaan Cabdinaasir, aad aad ugu weeyaan. Bismillah marxaba, 25 sano, 20 sano kahor horta Farxiyu qabay, tii kalena Holan ku qabay. Markii Farxiya intaas ilmaha meel carcararaysa, ninkaan xaas ilmuhu lahaa ninkaan. Wallahi bilaa 30 sano waa ka weyn, aad aad ugu weyn ninkaan, Leen ugu weyn yahay. Ayadaa jeclaatay, dhib ma laha, waxaan jecel waxaan aniga waxba nagama gelin, laakiin nin wax duduubanayo qoorta gashay. Hadda waxay qabaan marka videogan, muuqaalkan million confirm waay. Shariif aad xaqiijinay, baaris dheeraan samaynay, waa soo xaqiiqsanay ee hadalkiisa hataa uu leeyahay dhunku dhunku er ugu dambeeyo horta asaga waay. Kadib baarisaan samaynay, waxaan soo ogaanay ninkan inuu yahay ragga rag wax duuba, macnaha ku raaxaystan xaasaskooda inay duubaan, waxa waye kadibna fiirsado ragga noocaas waa ragga asaga confirm waaye. Waxa waaye walaalayaal, asaga inuu faafiyo, inuu gabadha inuu ceebeeyo ma ahayn asaga, waxa waaye waxaas ma yaqaano. Laakiin dhibka jira waxa waaye asaga maaha dadka telefoonada loo ku xirto maaha, waana dadka qayilo waaye. Marka haddana waxay faran muuqaal kusoo baxay ninkaan muuqaalo badan oo duduubtay, waana xaasaskiisa hore ka duubanaya, tanna waa ka duubanaya, waxaas caadi waaye. Asaga saasoo u arkay. Meeluu tegey, marfish uu fadhiistay, uu ku qaylaayey oo waxa waaye Belgium, magaaladaas xaafadaas meel kamid ah, naaga iyo meesha ragaa imaanaya, meesha shisha lagu cabaa lagu qaylaa, dadka qaylo asaga naagaha la qaylo, ragga la qaylo, la fadhiisto waa ninkaan aad aad loo yaqaan. Ninkaan waa laga yaqaanaa magaaladaas.
Waxa waaye maruu kacay muuqaalkii dadka loo ku xirta maaha, muuqaalkii la arkay. Waxaa laga yaabaa in saddex muuqaal hataa laga xado waa dhici kartaa, laakiin hadda halkaas muuqaalaa soo baxay. Asagaana duubay, inuu fadeexeeyna ma rabine, ee dadka duubto ku raaxaysta waa asaga, waa idin sheegay. Laakiin nasiib xumo, nasiib daraa ku dhacda Leeno. Waxa waaye meeshuu tegey marfishka, meeshaa odayga looga habaystay intuu musqusha ku maqnaa, saasoo muuqaal kusoo baxay. Confirm maana million confirm waay. Dadka soo qarxiyana isla kuwa la fadhiyo waa asaa yaqaan, Cabdaas waa yaqaana dadka soo qarxiyey. Walaa sheekada saasay ku dhacday. Wax oo ma ahan oo naaga iyo cadow ku amahan. Gabadhan ninka qabay aa ka duubay, waana dhaqankiisa. Ragga saana waa jiraan, berfa aad aad loo yaqaanaa. Ragga saane waa ragga naagooda intay duubaan kadib ku raaxaysta, macnaa dhahay kaala baby, gacaliso, fiirso. Caddaanka taa waa leeyihi marka dhahay baby, look, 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 macnaha fiiray leeyihi, macnaha wuxuu galmaday sameynayeen ay fiirsanayaan, wuu ku raaxaysanaa. Macnaha Cabdinaasir dadka noocaas ah waay. Wayna jiraan ragga muuqaal ka duubay ma ahan. Waxa waaye Cabdinaasir ninkeeda waxa waaye ninkaas waaye oo ninka Abgaalka la sheegaya. Horta waa kaasa oo hadda la rabo in suuqa lasoo geliyo, la wareejinaayo. Waxa waaye dadka qaar ay wareejinayaan oo aan lahayn ninka saaxiibkeeda hore waaye ninkaas. Waxaas waxba kama jirto. Shariif ida xaqiijinayo, ninkaas shaqo kuma lahan, ninkaas Abgaalka miskiinka shaqo kuma lahan. Leenana iska dhaafe galmee, xitaa waxa waaye tataabasho xataa saas isugu maan isla socdeen, sax waa xiriiri lahaayeen, wiili gabar xiriiri wada yeeshay ay wada ahaayeen Leeno iyo yarkaas Kofe, magaciisa Dhanis Kofe waaye. Taqaanaa waxa waaye nin caan ka ah waxa waaye caasimadda labaad ee Belgium, aad aad looga yaqaanaa. Maanta waxa waaye reer Belgium dhan muuqaalka waa isku diraa. Hadduu ninkaas Abgaalka noqon waayo, Shariifka beelino waaye. Ninkaas waa ninka taqaana waxa waaye uma galmoon, iska dhaafa korkeeda hataa ma taaban. Waa confirm, million confirm waaye. Dadka magaalada hataa waxa waaye waxay ku xantaan inuu odayga lagarooniya yarkaas ugu xantaa. Aad iyo aad u jilcan, nin aad u jilcan waay, macnaha qaabkiisa iyo marka uu hadlaayo iyo waa yaqaanaa. Leenana waa taqaanaa. Leena saaxiibay la ahaayeen, marka dad saaxiiba ah oo caadi ay ahaayeen, laakiin dad saaxiiba ah oo Leenana weli sheekaysi jirtay, macnaha jilcanaantiisi iyo macnaha dad rag saana jiro, naagaha la socdo, guryaha u raaco, guryaha iskala sheekaysa, laakiin aan u galmoonin. Wallahi bilaa tala waa jiraan. Ninka nin noocaas waa ninkaas Abka, ninka nin noocaas waay. Leena maanta waa nooshay, haddaa been ka sheegayo, uma galmoone, mana u dhowaanin. Confirm maani million confirm. Shariif idin xaqiijinaya. Shariif weliina ka shakinin, ninkaas maaha, ninkaas maaha, ninkaas waa la nabsana, ninkaas maaha, ninkaas sideeda kaleba ninkaas hataa ma wejigiisa fiiriya. Kaas Abgaalka miskiinka waxaa leeyahay waxbuu soo qarxinaa, muxuu ku soo qarxinaa kaas? Gabadhaan maba isu teginbo. Gabadhaan Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan. Cabdinaasir baarisan ku sameeyay xaasaskiisa dhan iyo mataqaana dadka gabar kalaa jirta oo idinka iloobo videoga hore oo Abgaal iyo Habar Gidira iska dhalay. Waxa waaye wiil u haysa, wiil u dhashay, Belgium ugu maad. Waa mid kalaa jirta Jarmalka joogta hataa oo qodbisna ku aroosay. War ninkan John Kuwen Allah, John Kuwen Allah, ninkan John Kuwen Allah, ninkan waxa waaye wuu sheegaa, maka qarinayo. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan ku raaxaysto, gadaalaan ka fiirsanaa uu leeyahay, wejigaaga maku aadinayo. Markay qofta uu shaqada ka qabto si fiican u garaaco, ila qofta damiirkaa ka tagaa mogta, sida leen oo kale hawada markay marto oo wejigu. John Wayne Allah, ninkan magaciisa Cabdinaasir waa laga bedelaa. John Wayne Allah, John Wayne, John Wayne, million confirm. Shariifa ay xaqiijinayo, asagaa duubay muuqaalka maanta la wareejinayo. Muuqaalka la jawaab daqiiqo isla muuqaalkaas oo uu suuqa soo geli doonaa kolebo, laakiin asaga ma qarxin, ma soo qarxin, telefoonkiisaa lagala baxay. Taas confirm. Reer Belgium dhan arrinta inta arrinta og, reer Belgium waa ogyihiin oo caasimada labaad waa ogyihiin in telefoonkiisa laga xaday. Naagaana ka xaday, may ragaa kasoo qaaday, naagaa kusoo wareejiya meel qaylaad meesha, meel qaylaad jaad lagu cuno oo mirfish fadhiyo looga xaday. Dadka loogada ku xirtana ma aha ninkan. Xitaa video hadduu loogu ku xir lahaa lama jabsan lahayn. Loogu kuma xirta telefoonkiisa, loogu kuma xirta ninkan John Wayne la Cabdinaajo asaga waay ninka Leena duubay. Anaa idin xaqiijinaya, Johnka Wayne xaasaskiisa horena saas u duubinaya ninkan. Ninkan waa ninkan nin confirm waay ninkan asaga waay. Wallahi weligii Shariifa ka shakinina, dad kalena ka shakinina. Waana arki doontiin Leena maalin maalin ay Leena soo hadli doontaa haddii Ilaah yidhaha, idinka arki doontiin. Maskiinkaas yaa la nabsanin. Waxaa idinku celinaa mar kale, idinku qatima intaan yarkaas Abgaalka la sheegaayo, Leena la socday oo soo qarxiya la sheegaayo, waa kaasaa. Ninka yaqaanana waa yaqaanaa, shaqana kuma laha, korkeedana ma taaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.